Innagaa siin kara ama aan ku siino daciifnimadeenna oo ha ku heleen, ama aanu ku siino caqli xumadeenna oo aanu u saxiixno. Waxaa horta Etoobiya badda la hoos ordaya innaga weeye. Adduunkuna Etoobiya ma aha. Dalal badan oo maujeedaa aan bad lahayna waa jiraan, oo adduunku sida maujeedaa shariicda u samaystay iyo siday wax iskaga qaataan iyo siday wax u kala gataan waa yaqaanaa, oo adduunka oo dhan baa lagaga isticmaalaa, taasoo wax hadda la baranaya maaha. Kuweyshinka meesha yaal marka waxaa weeye, dowladda federaalka ah oo Soomaaliya magaceedii sidata, hadday iyadu aysan difaacaynin waddankii oo aysan afna ku difaacaynin, ayaduna la shirayso nimankii rabay badda Soomaaliya ku doodayey, ay la shirayso oo u furayso iriddii, waxa dadka kale loo xaganaya anumaba garan. Maxaa dowlad goboleed baa saa sameeyey, Firdhiyaa saa sameeyey, Dani baa saa sameeyey, Muusaa saa sameeyey. Muuse saxiixa uu meesha la tegay inuu Etoobiya la tago waa la siiyey, Jabuuti baa lagu siiyey, isaguna waa ka faa'iidaystay. Hadda marka saxiixii la siiyey warqad kale maa laga soo tabasaaro oo la kansalo. Hawadii baa u furan, jidadkii oo dhan baa u furan, meel walbaa laga soo galaa. Haddii sovereigntigii uu ku xadgudbay Soomaaliya, haddii dowladeedu dowlad u tahay oo iyadu ilaalinayso, waayo may ka joojiso? Waxa marka meeshaysa jirin haddii laga doono waa iska daba wareegaynaa, garaangir baan maanta dhan ku wareegaynaa. Qalinka ninka haysta waa ninka Xamar fadhiya, Villa Soomaaliya. Markii hore ninka isagaa siiyey, hadda soo kuma xumaanin. Saxiixina ha kala laabto, xuduudadana ha ka xiro. Ilaa waddanka sovereigntigiisa asagaa la rabaa inuu ilaaliye. Khaatumana ma ilaalin kadho, Awdal lama ilaalin kadho, Puntland lama ilaalin kadho. Haddii kale qalinkaa nagu soo wareejiya, annaga afartii ridoodba ka xirayna ninka la yidhahdo Muuse. Maxaa la isku xaganaya? Kursigaasaa Soomaaliya hadda matala magac ahaan oo xilkii haya, qalinkiina asagaa haysta. Hadduu rabo Soomaaliya inuu seefgareeyo, ha qaada tallaabooyinka looga baahan yahay oo dowlad kastoo adduunka joogta ay qaadi lahayd. Sharciga adduunka waa naqaanaa, international law wuxuu yahay waa naqaanaa, waxaad xaq u leedahay, waxaad xaq u lahayn waa naqaanaa. Gobol hadduu dabco waddankaaga inuu ka go'o, waa la burburiyaa.
Adoo shacab ah Lagugu soo wareejinaya adiga miyaa lagu soo wareejinaya mise qolo kale?
Adduunka oo dhan baa burburiya. Dowlad kasta oo sovereigntigeeda lasoo dhex galo, hadal bay ku raadisaa, xoog bay ku raadisaa, labadaba xaq bayna u leedahay. Waa sharciga UN u yaalla weeye. Odaga marka qalankiisu hadduusan shaqaynaynin, yaa dad kale la eedayni? Dani baa wuxuu tagay Etoobiya, Muuse wuxuu tagay xagga hebel baa xagga ka laabtay. Waxaasoo dhan micno ma samaynaya. Asagaa laga rabaa inuu qalinkiisa isticmaalo oo wixii uu siiyeyna ka soo celiyo, waxyaala meelaha xuduudahana uu ka xira, waana ka baxa.
Waa mahadsanta Cabdikariin oo ku soo dhawo gara.
Haa, inaadeer aad baan kuu salaamayaa. Waxaan malaynayaa cadalka in la maqlayo, xoogaa waa iska hargabsanaya. UK, aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku salaamayaa.
Akhyaarta tirada badan, Daahir iyo Saharo iyo waayeelka iyo MB iyo inta kale waa salaamaya, inta hoosna ka dhegeysanaysaa. Niyow, anigu horta fikirkayga haddaan ka hadlo, horta arrinkan Etoobiya ee badda ah, waxaa horta muhiimaddu tahay horta waqtigee soo bilowmay Etoobiya damaceedu. Waxaad moodeysaa in ninkan Abiy Axmed uu la kowsaday. Wayna ogeyn kuwii hore meesha joogi jiray ama qoladii TPLF dagaal baa Eritrea kala dhexeeyey. Arrinkii Eritrea ninkan Abiy baa yimi ee Oromada ah, kabacdina waa tii baddii ay isku haysteen iyo deegaankii iyo meeshii waqtiga dheer dagaalku ka socday, waa tuu iyaga siiyey, heshiis nabadeed la galay, Nobel Peace Prize qaatay, kabacdina sidaa uga soo baxay. Dadkii Itoobiyaanka ahaa markii uu garan waayo wuxuu ku qanciyo, waxa uu la soo istaagay dalka iyagu wuxuu u baahan yahay bad. Hadalkaasna de si bareer uu yimi. Kabacdina marka su-aasha waxa weeye, Soomaaliya hadda Xasan Sheikh miya arrinkan badda ah ee Abiy Axmed ninkan Muuse la seexday mas-uulka ah ama qalad kale? Anigu horta fikirka noocaasa dadka qaba ma ahin, oo Xasan baa mas-uuliyad daradaa sameeyey ama Xasan baa wax ku ogaa ma qabo. Waana dood jaban runtii markaad eegtid. Sababtoo ah horta fikirkan goonigoosadka ahi Waxaan u malaynayaa waqti badan buu deegaanka ka jiray. Waxaan u malaynayaa markii gobolka Sool jooga waa la ogaayo, dee meel walba adduunka way mari jireen, waxay doonaan bay akhrin jireen, aqoonsi baa.
Cabdikariinow, hadduusan waxba ka ogeyn warqadda Jabuuti laga saxiixay, maxaa ku qornaa? Bal kusoo halkaan korista.
Haa, inaadan horta waxaan umalaynayaa sheekadaas markii waktigay soo baxday waxa weeye waktigii Irir Samaale iyo waxaa iyo ay meediyada ku jirtay. Muuse markuu gobolka Sool kusoo jabay, horta wixii meeshaa lagaga saxiixay waxay ahayd arrin, ma garanaysaa, ku saabsanayd arrin midnimo Soomaaliyeed ku saabsan oo Muuse macnaha inuu dowladda Soomaaliya qeyb ka yahay, arrimo noocaas ayaa horta shirka Itoobiya ku saabsanaa Jabuuti. Ismaaciilna sidaasuu qayb ka ah, laakiin arrin bad ku saabsan absolutely horta waxa weeye ma jiro. Dee waynu dareemi lahayn waa markii aynu inaadan si caadiya oo aynan
Haa, may taa cid walba waa og tahay taa cid walba.
qof jeclaysi aynu ku salaynayn. Way jiraan dad badan oo asxaabu halkan fadhiya oo aaminsan waxa weeye hadaayta waxaan maqlayay dad leh iyadoo wadajir lagu yahay, iyadoo Soomaaliya midow yahay. Soomaaliya midowgeeda waxa weeye horta mar walba wax dhibaatada ku ah waa nimanka maamul goboleedada xukumay. Muuse ha ahaate, Deniga halkaa fadhiya ha ahaate, xaqiiqda marka la sheego wey Deni iyo waxa weeye maanta dee deriska xalaasha waxa ka dhexeeya wayna ogyahay. Halkaas dad waxay la soo taagan yihiin baddii, ma garanaysaa, waanu soo dhaweynaynaa iyo waxaas. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliya, berrina wuu tegayaa, laakiin waxa ay midhaheedu u haraysa waa ummad Soomaaliyeed. Waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, waa qadiyad Soomaaliyeed. No qabiilkaaga iyo reerkaaga meesha haddayna joogin oo kursiga joogin maaha inaad meel lasoo istaagtid waxyaabahaas oo kale. Waxaa laga hadlayaa waa 50-ka sano iyo jiilka soo socda iyo ummadda Soomaaliyeed wixii ay intifaacsan lahayd. Marka qofku inuu meelahaas oo kale saaxadaha siyaasadda la soo istaago, Xasan baa qalad kale iyo Xasan wax kastuu khaldo ummadda Soomaaliyeed bay dib ugu soo noqonaysaa. Waa xaqiiq midaas. Anigu markii aan waxyaabahaas oo dhan iska reebo, hadda Xasan Sheekh diblomaasiyad uu sameeyey, arrimahan uu sameeyey, aniguna wallaahi billahi Xasan Sheekh waxyaaba badan aan kaga soo jeedaa jira, laakiin waxyaabahan oo dhan uu sameeyey waa steebkii loo baahnaa runtii. Madaxweyne kasta, Farmaajo hadduu joogi lahaa, cid walba hadduu joogi lahaa, halkaasaan ka dhigi lahaa. Sababtoo ah dalkeenu waxa weeye cid kastoo soo hunguriyeysa waa in, ma garanaysaa, sida ugu habboon aynu uga hortagnaa, dee gacanna aynu isaga celinaa. Laakiin fikirkan horta goonigoosadka ah waa fikir xagjir ah runtiina, waxa weeye caqabad weyn buu Soomaaliya ku ahaa. Haddana ummadoo dhan baa aragtay. Waxaan u malaynayaa de hadda waqti badan ma sii jiray, sababtoo ah dee cid walba hadda way aragtay. Kuwii u doodi jiray oo shalay, ma garanaysaa, horboodi jirayna way arkeen in albaabada kasoo xidhmeen oo waddanka Jabuuti baa qayb ka ah, sababtoo ah badda loo socda waa badda deriska la ah Jabuuti. Jabuutina dhaqaalaheedu wuxuu kasoo galaa 90% waa baddaas. Marka qof waxa weeye cunaha la qabtay oo kale Jabuuti u tahay. Soomaaliyana hadda qayb weyn bay ka ciyaaraysaa arrimaha. Waxaad moodaysaa arrintii diblomaasiyadda ahayd iyo waxyaabahaasna in lagaga adkaaday. Hadalkii waxaan rabaa inaan soo koobo hadalkii shalay uu yidhi Abiy Axmed. Aniga waxaa iiga baxay Abiy waxa uu yidhi Soomaaliya xitaa qudaarta, wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo qudaarta badda nagaga bedesha. Horta waxay kutusaysaa inuu Muuse wixii uu la soo galay horta heshiis ma dhicin. MMU baa la yidhahdaa, waa is afgarad, waa anigii adigoo isku nimi oo kuwa ofargareeyey oo aad accept ii samaysay, laakiin wax la kala saxiixday male. Heshiis wuxuu dhici karaa laba qaybood iyo laba daraf markay wax isweydaarsadaan. Marka badda Soomaaliyana macquul maaha in la qaato. Aad baan uga soo horjeedaa. Su-aasha UK dadka weydiinayso ahayd sideed u aragtaan, anigu waan kasoo horjeedaa absolutely. Meeshaasna dagaal weyn baa ka qarxaya. Itoobiyana waxaan aaminsanahay arrinkaa hadday soo falageliso waa meesha ay Soomaaliya ku midoobi lahayd. Inaadan intaasaan kusoo goobaya, asxaabta kale aan uga baxaya. Aad baa u mahadsantahay.
Su-aal ma weydiin karaa? UK.
Ma joogtee, kusii daa, kusii daa su-aasha.
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warqadaas.
Yidhahdaa Cabdiraxmaan maaha.
Waxaa tiri waxay ku xirayd laga qoray Jabuuti waagii SSC dagaalkeedu socday buu ahaa. Marka su-aashaanaan ku weydiinaya, nin sovereigntiga Soomaaliya ku jira, annagu hadda gobollada kasoo jeednaba ku dar, nin xuduudda Soomaaliya ku jira oo uu madaxweyne u yahay Xasan oo federaalka isagu uu fadhiyo, maxaa ku kalifay inuu warqad inta qoro uu yiraahdo heshiis caalamiya baad geli kartaa?
Waxaa ku kalifay ma waxay ahayd in SSC baa kaa difaacaya ee la dagaal SSC ku taageer bay ahayd? Ma si kale u fakerayo caqliyadiisan fahansanayn in dowladdii Soomaaliya awooddii ay ka dhexaysay oo loo dhiibtay uu wareejiyey? Maxaa ku kalifay Xasan warqadda inuu qoro?
Waxba su'aal ha weydiin ninkaani, ma ku soconaysaa mise ku socdaa waayeelka?
Inaadeer balsuga uga jawaabaya wiilkee. Horta inaadeer waraaqdan aad leedahay waraaq buu qoray. Waxaan u malaynayaa dee waraaqdaas macquul maaha. Anu mana aaminsan, mana aana arag haddaanan been ka sheegin. Dee Xasan hadduu waxaa qoray, waxaan u malaynayaa inaadan intaasba hadda laysama soo gaadhin, sababtoo ah benden bay noqon lahayd. Muuse adiga xaggee ku aragtay madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed? Xasan isagu muu iskii ula galo haddii dhaqaale laga helaya ummadda Soomaaliyeed ay ka hesho, laakiin qof kaloo saddexaad oo second hand ah baan wax u saxiixaya, waxaan dhahayaa suuqa kaga adeego, suuqa wax ka soo gado. In horta inaad horta dee si loojiga aynu u fakaro, fikirkaas iyo arrinkaas macquulna maaha. Xasan Sheekhna anigu halkan kama difaacaya, laakiin caqligeena saliimka ah baa inaad taa inoo diidaya. Macquulna maaha inuu Xasan Sheekh waxaa saxiixay. Heshiiskaasna kuma jiro wixii Jabuuti lagu soo galay. Waxyaabahaas waxaas waa qoladaasi halka joogta ee Muuse iyo kooxdiisa waxaa meelaha suuqa gashatay, ayagaana ku dooda. Dad badanoo innagana ka midna waa lasii dhex marsadaa, waxaasay akhriyaan. Marka mucaaradnimada Xasan Sheikh iyo dowladnimada
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya baa ku hadlay oo sheegay, maaha wax qarsoon.
Inaad anigu
Oo hadda hadda ninka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ah baa sheegay oo publica sheegay.
Fiqi baad sheegaysaa.
Hadda Maraykanka markuu yimi isaga afkiisa kaga hadlay.
Adinkoo raalli ah, Cabdikariin, ma lagu socon karaa mise waa laga horeeya?
Walaal, waa ku socon kartaa.
Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya laba dhib aa haysta dadkeedu inta badanaa dad wax bartay oo wax fahansaneen ahayn iyo dad basaasiin oo qabsaday iyo iyagoo qarankoodii kala dhumay oo wareeray iyo dhibaato badanaa Soomaaliya haysata. Haddaa Tooyaar meeshaan kala siiya wuxuu dhahay Soomaaliya 64-ta Itoobiya way soo weerartay iyadoo iyada dhanba afar jenaraal kaliya haysata. Waa run, Soomaaliya 4000 ciidan bes ay lahayd iyo afar nin oo madax ka ah, laba waqooyi joogtay iyo laba
Ah, bal basaasiintaana noo dul istaag, basaasiintaana bala ku cayaadha ku soco.
Waa dul istaagayaa. Bay ay Soomaaliya way soo weerartay Itoobiya.
Ileen tuugu waa tuug weligiiba waa ku soco xabiibi.
Marka ninka la dhaho horta afar markay soo weerartay saqtas Itoobiya, markay Soomaaliya soo weerartay, Cabdirashiid iyo Aadan Cadde laba qof ay ahaayeen. Laba qofna wadan ma difaaceen, waxaa difaaca wadanka qiyamka iyo identity qofka Soomaaliya maalinkaas lahayd.
Ummadda Soomaaliyeed. War 25 29 oo muurgal, 25 29 oo hello, 25 29, wareeg wareeg wareeg, muurgal ku soco min.
Ah, okay. Marka horta qiyamka iyo identityga iyo sharafta maalinka Soomaaliya Soomaalida wadankaa joogta ay lahayd waa horta wadanka difaacay.
Way kusoo qosli lahayd.
Soomaaliya maanta halkay joogtaa wey? Soomaaliya maanta waxay joogtaa waqti qofka oo wanaagsan uu yaryahay, qofka wanaagsanaaba yarba. Dadka inta badan inta talada gacanta ugu jirto, dadka talada gacan dadka macnaha caadiga ah, shacabka kama wado, ma xuma kama wado, laakiin dadka talada gacanta ugu jirto intooda badan waa dad wada xaalado kale ku jira. Itoobiya soo hartay. Itoobiya maanta way naga rayda, way naga rayda laa. War Itoobiya hadda nagama rayna, 40 sano ka hore noo naga rayda oo ay mashruucyo nagu samaysatay.
40 sano ka hor ay naga raayda, wallahi waa runtaa, waa naga raayda, ku soco.
40 sano ka hor Itoobiya naga rayday oo ay keentay dadkii ayaga ay soo tababaratay inay ay maanta qaarkood madax yihiin.
Sax.
Taas markaan halkaa uga gudbo, waxaa soo hartay heshiiskii Jabuuti looga hadlay. Heshiiskii Jabuuti looga hadlay, shirka Heritage, waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti marka ayaa hore la qabanayay. Bal ereyada uu ka yiri iyo waxa lagu hadlay bal wasiirkaas dhegeysta. Qof markuu hadalkaa dhegeysto buu wixii halkaa looga hadlay ka hadli karaa. Midda kale, caqliga loojiga ee qofka waxbarto wuxuu fahmi karaa saxiix inta jeebka la isku rido la isma siiyo. UK iyo Amiiro isku imaaday oo tasbiix dowladnimo jeebka isugu rido ma aha.
Waxaa soo harta Soomaaliya maanta, dowladda iyo shacabka. Dowladdu yes, qalad way leedahay oo waxyaabo qalad ay ku leedahay way jirtaa. Case yes.
DJ Cabaas oo hadha waan kusoo qabanaya markay 11-ka gaadho, siyaasadda naga dhamayso. Caawa DJ gaasi baad noo daaraysaa, ku soo aamin.
Of course, waa dowladdu qalad way yeelan kartaa oo sayidkeeda qalad way ku yeelan kartaa, laakiin arrinta Etoobiya waxay ay waxaa isleeyahay aniga say la tahay maximum point intii ay wax ka qaban karto way ka qabat. Awood dee haddii la rabana dee shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya, qof kasta oo wax gartoo Soomaaliyeed oo mas-uuliyad leh bay Soomaaliya ee mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Sida ay mas-uuliyadda u saaran tahay qof kastoo madaxa u saaran tahay, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya wadankiisa marka lagu soo xadgudbo u saaran tahay. Laakiin haddii la yidhahdo qalinka hebla haysatay, hebla qalinka ku jiid meesha oo badda laga gado, mid ka joogo waa mid muwaadin oo Soomaaliya, saana qalinka ku jiida. Waxaana been ahayn mashruucan waa kala go-a iyo mashruuc kale iyo mashruucyadoo dhan iyo balaayo dhan waa mashruucyo
Amiire, walaal, tusbax baad haysataa baan malaynaa. Codkaa kor u qaado, waxaad tidhahdaa Soomaaliya waa lagu soo duulaya, maxaa xala Etoobiya xel iyo.